Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo xiise leh. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa habfikirka negativeka ah khasaaraha uu leeyahay, habfikirka positiveka ah faa'iidooyinka uu leeyahay iyo siyaabaha lagu garto. Sidee baad ku ogaan kartaa inaad tahay qof habfikirkiisa uu negative yahay? Haddaa u laabataan dadkiina bartay ama qaata facultyga maamulka iyo maareynta, waxaa lagu bartaa waxyaalaha ugu badan qofka uu barto ama xoogga la saaro waxay tahay waxyaalaha soo socda qofka inuu kasii baaraandigo ee uu qorsho uu kasii, maxay ahayday, foojignaado mushkuladaha ka imaan karto, waxyaalaha aad qabanaysid, waxyaalaha kugu soo socdo, waxaa kugu soo foodleh, negativeka ay leeyihiin, dhibaatada kaaga imaan karto iyo sidaad uga hortegi lahayd. Dhinaca kale marka loo eego psychologyga, taasi mid ka duwan ayaa meesha taalo. Mar walbana marka aniga aan ka hadlayo waxyaalahan nolosha ku saabsan, markaan ka hadlayo dhinaca psychologygan ka eega iyo dhinaca Islamic, labadaas ayaan ka eega, diini ahaan markay noqoto iyo markay psychology noqoto. Sababto maxay tahay? Psychologyga ama cilmi nafsiga badanaaba waxyaalaha daily nolosheena sida ay u dhacdo caadiyan ee natural Ilaahay uu noo abuuray ee lasoo aruuriyey ee xoga ah ee lasoo aruuriyey ayaa badanaa noqotaa. Cilmi baaris dadkii lagu sameeyey, baaritaan dadkii lagu sameeyey, su-aalo dadkii la weydiiyey ayay ka timaada ee ka dhalataa. Scientifically markii loo eegana, cimilada iyo nolosha caadiga ah ayay noqotaa. Markaan usoo laabto, markaa haddii aad isku aragto ama aad tahay qof mar walba wax kasta negative ka arko, waxaad dadka kula yimaadaan ha noqoto, waxaad adiga sameynaysa ha noqoto, waxyaalaha la filay ha noqoto ee kugu soo socdo, inaad wax walbaba ka aragtid waxaanay caqabad inay kugu noqon karaan, caqabad inay kugu leeyihiin, inay dhibaato kugu reebi karaan, inaad difaac mar walba ku jirtid haddaad aragtid oo aad isleedahay, "Okay, waxaan haddaad samayso waxaana dhacay, natiijadana imaanayso, sidaan hadday samayso sidaana samaynayso," oo mar walbaba aad ku jirto gidaar ah waxaan inaad ka cabsatid haddaad tilaabadan qaadid inay waxaan dhacaan, haddaad aragtid waxaa ku haysto maskaxiyan, waxaa kaa haysto fikirka ah ama habfikirka negativeka ayaa kugu jiro. Mar kasta oo habfikir negative uu kugu jirana, horumar ma gaaraysid. Qofka biniaadamka ah waxaa laga rabaa inuu kalsooni buuxda isku qabo, Ilaahay subxaana watacaalana talada saarto. Waxaad ogaataa wax kasta oo aad sameynaysid hirgelinteeda Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh. Adiga qobashadeeda iyo organize gareynteeda iyo isku dabarideeda lagaa rabaa, laakiin inay waxaasi hirgalaan Ilaah baa subxaana watacaala ku shaqo leh. Markasta marka haddii dhinaca xun aad ka eegtid, wixii xumaay ayaa kugu dhacay. Markasta oo aad aragtid waxaanay khasaaraha ka imaan kara aad sii beegsatid, khasaarihi ayaad ku dhacaysaa. Markaad sii beegsatid waxyaalahan dhibaatada adiga ay ku keenayaan, dhibaatada yaa imaanayso. Tusaale yar idin siinayaa. Haddii aad dhegeysatid wararka ama waxaa la yidhahdaa newska aad dhegeysatid, headlineka wararka waxaa lagu soo qaataa inta negativeka ah, qaybta u dambeysana waxaa lagu soo qaataa waxyaalaha positiveka ama caadiga ah ayaa lagu soo qaataa. Sababta loogu soo qaadanayo waxyaalaha negativeka waxay tahay dadka biniaadamka waxay jecel yihiin wax baa dhacay in la dhaho, waxyaalaha shoogga keena inay ay maqlaan bay jecel yihiin, maskaxdeena ay jeceshahay. Maxaa yeelay attention ayay ka qaadanaysaa, xoogaa negative ayay ka xambaarsanaysaa. Mar kasta oo aad wararka daawatid ama aad ku xirnaatid newskana, maskaxdaada waa mar kasta oo negative ay noqoto. Waxaa jira buug, runtii markaan akhriyo buuggaasi aan dhowr mar ku noqsado, waxyaala badan aan ka bartay. Buuggaasi waxaa la yidhaahdaa, saad arkaysaan, 100 qaab oo dadka lagu dhiirageliyo ayaa lagu bartaa. 100 qaab ee naftaada aad ku dhiirageliso, dadkan aad ku dhiirageliso ayaa laga bartaa. Buuggan waxyaalaha inta badan uu soo qaadanayo markii dhiirigelinta laga hadlayo waxay tahay in mar walba qofka uu ka fogaada waxyaalaha negativeka ah iyo inuu qofka ku fikiro ama qofku isku dhalaaliyo ama qofka uu isku beero waxaana khasaaraha ka imaan karo. Waxaa jirta xalay intaanan seexanin ka hor buuggaasi qeyb aan akrinayay ee ka mid ahayd, waxay ahayd aan ka bartay runtii ka dambeysay maanta inaan muuqaalkan idinla wadaago. Wuxuu leeyahay qoraaga buugga, wuxuu leeyahay qofka marka uu negative yahay ama waxyaalaha negativeka ah marka aad xambaarsan tahay, waxaad tahay xisaabta. Tusaale kale, xisaabta waxay leedahay plus iyo minus oo ah ku dar iyo ka jar. Sidoo kale fikradaha thoughtska kaa soo baxayo waxay u kala baxaan plus iyo minus, kaasoo ah plus marka lagu leeyahay ama ku dar marka lagu leeyahay inay wax kugu kordhiyaan waxaani adiga shaqsi ahaan, bini aadam ahaan, qof ahaan wax kugu kordhiyaan iyo inay wax kaa dhimaan ayay noqonaysaa. Xisaabtana waxaa loogu talagalay plus markii la isticmaalayo in wax la kordhiyo, Minus markii la isticmaalayna in wax laga jaro ee la nusqaamiyo. Marka wuxuu kuleeyahay mar kasta negativeka way nusqaamisaa wax kasta oo negativeka lagu dabaqa. Tusaalo kale, fikradaha soo baxa ama thoughtska naga soo baxa, scientifically waxaa lagu qiyaasay maalintii qofka inay kasoo baxaan 60,000 ilaa 80,000 inta udhexeyso fikradood ee thoughts la yiraahdo soo daadana. Fikradahaasi waxaa laleeyahay 85% waa negative. Sidoo kale 95% waxay dhinaca kale noqdaan wax tege inaad ka fikirtid oo mar walba aad ku celceshatid iyo wax soo socda inaad ka walwashid. Marka aad wax soo socda ka walwalaysa, markasta waa negativeka u badan. Marka wax tege aad ka fikireysana, negativeka ayaa imaanaya. Marka fikradahaasi negativeka ah, mar kasta oo fikir negative uu kugu soo dhaca ee aad dhaqangeliso, waa mar kasta oo aad minus ku jirtid, ayuu kuleeyahay buugga. Waa mar kasta oo aad minus ku jirtid oo nusqaan aad ku jirtid. Mar kasta oo uu kugu soo dhaco fikir waxtar leh ee positive aad ka aamintid, dhinaca fiican aad ka eegtid, waa mar kasta oo plus ah, wax kugu kordhiya fikirkaasi. Marka wuxuu kuleeyahay fikirka aad qaadanaysid ama markuu kugu soo dhaca aad hergelinaysa ha noqdo mid wax kugu kordhin karo oo positive ah, yuusan noqonin mid ku nusqaamin karo ee minus ah. Marka si dhanka kale aan idinka tuso, fikirka xun ama hab fikirka xun wuxuu noqon karaa, tusaalo kale, mushahar baad qaadataa. Mushaharkaada aan idhaa hadda waa $300. $300 bisha aad qaadatid, ka waran haddii lagu dhaho bil kasta $300 markaad qaadatid $100 ayaa lagugu darayaa? Waad farxaysaa, soomaha? Waa plus. Ka waran haddii lagu dhaho bil kasto $300 marka mushaharka lagu siinayo $100 ayaa lagaa jaraya? Minus aad ku jirtaa. Qofka bini aadamkana fikradihiisa negativeka ama dhinaca xun markuu wax ka eego, mar kasta minus ku jira. Wax kasta ee aad qaban lahayd, wax kasta ee aad samayn lahayd, haddii ganacsi aad bilaabi lahayd, haddii waxbarasho aad bilaabi lahayd, haddii guur aad bilaabi lahayd, haddii noloshaada si kale aad u bilaabi lahayd, haddaad owlaad aad lahayd, wax kasta markaad dhinaca negativeka ka eegto, tirahdo waxyeelo xun buu leeyahay, micnaheeda waxa weeyaan waa lagaa jaray, minusaad ku jirtaa. Mar kasta oo shayga aad dhinaca fiican ka eegtid oo Ilaahay aad talada saartid oo tirahdo insha Allah waa ku kheyri doonaa, insha Allah hadduu kheyr i yahay waan ku guuleysanaya aad tirahdid, mar kastoo wixii ay plus ku noqoto lagugu dara weeyaan. Hab fikir ahaan iyo maskaxeen ahaan, scientifically iyo islamically, labadaba waa meeshay ayay imaanaysaa. Labadaba labada dhinac waxay ka tilmaamayaan in mar walba ay muhiim tahay qofka inuu wanaag arag fiican yeeshtaa, qofka inuu hab fikirkiisa wanaagsan uu hagaajiya, qofka inuu wax kasta ee negative markii lagu keeno dhinaca fiican aad ka aragtid. Ogow waxaani qofkan kuu keenay dhinaca xunu ka arkay, adna dhinaca fiican ka arag. Haddii dad aad meel isugu imaataan oo meeting aad leedihiin oo mawduuc laga hadlayo, mawduucaas qof walba meesha uu ka arko kaa tusaya, adigu mar kasto dhinac wanaagsan ka arag, Ilaahayna talada saara. Waxaad tidhaahdaa insha Allah anigu sidan ayaan u arkaa, wayna noqon doontaa. Ganacsi aad bilaabaysaa, insha Allah ganacsigan aan bilaabay waxaan aaminsanahay inaan ku guuleysan doono haddii Ilaahay idmo, insha Allah ku guuleysanaya. Waad ku guuleysanaysaa, maxaa yeelay subconscious mindkaada ayaad ka dhaadhicisay waxaan inuu plus ku yahay, plus ayuu kuu noqonaya. Subconscious mindkaada markaa ka dhaadhicis waxaan inuu minus yahana, minus ayuu kuu noqonaya. Marka mar walba waxaa muhiim ah, haddii aad fikirkaada aad aragtay inuu mar walba dhinaca negativeka u badan yahay ee dadkoo dhan aad ka aaminsan tahay inay warkaa sheegayaan, inay adiga kugu mashquulsan yihiin, inay mushkuladaada ka shaqeynayaan, inay ku laqdabeynayaan, inay horumar kula rabin, markaad aragtid waa adiga hab fikirkaada. Sidaas aad u aragtay dadka kuu noqonaya, minusaad ku jirtaa. Marka markasta marka waxaad ka fikirtaa dadka kale dhinaca wanaagsan ka eeg, qof kasta dhinac wanaagsan ka eeg, shay kasta dhinac wanaagsan ka eeg, wax kasta aad qabanaysa dhinaca wanaagsan ka eeg. Inaad markaa dhinaca wanaagsan wax ka fiirisid dhaqsi lama qabsan kartid, waxay u baahan tahay caadooyin la qaato, la barto ayay leedahay ee la hergeliyo. Maanta laga bilaabo haddii aad ahayd qof dhinaca xun wax ka eego oo aad weligaa minus ku jirtay, isku day inaad plus soo gashid oo aad kobacdid oo wax kasto dhinaca wanaagsan aad ka eegtid, Ilaahi subxaana watacaalana aad talada saarto, aad tirahdo insha Allah wixii shara Ilaahaba kaa qabanaya hadduu negative yahay, wixii kheyrka ahna Ilaahu i waafaji. Ducadaada akhriso, dhinaca xun ee dadka ay ka arkaan dhinaca kale fiican ka arag. Hubaal waa noloshaada way isbedeleysaa. Maanta haddii wax kuu hargala aad la'dahay, negative ayaad ku jirtaa, minus aad ku jirtaa. Wax kastood bilaabi lahayd minus aad kaga jirtaa. Sideed ku guuleysanaysaa? Ma guuleysanaysid. Qofka minuska ah ma guuleysta ee mar walba minus ku jiro ee negativeka ah. Marka bal bug iyo qalin intay qaadat maanta waxaad isweydiisaa, aduma negative baa tahay mise positive baa tahay?
Waxaad soo qaadataa ilaa 10 shay, 10 shay ee maanta kuu taalo, ee ku hor taalo, ee aad rabtid inaad qabatid. 10-kaa shay ma negative baad ka aragtaa? Qaar negative ma ku jiraan? Haa, positive u bedel. Okay, mustaqbalka waxa soo socday, fikradaha kugu soo dhacay, markuu fikirka kugu soo dhaca, qiimey. Waxaad tidhahdaa: fikirkan ma negative ba mise waa positive? Hadduu fikirkaasi negative yahay, ha u ogolaan maskaxdaada inuu galo. Waxaan haddaa aad u aragtid ama sida kugu soo dhacay negative aad u aragtid, ha u ogolaan inuu maskaxdaada galo. Positiveka u bedel dhinaca kale. Waxaad tidhahdaa: okay, fikirkaani igu soo dhacay oo ah inaan ganacsi bilaabo ama ganacsigaasi inaan galo waa positive, sababtoo ganacsiga haddaan galo, insha Allah wax badan nolosheeda ka bedeli doonaa sidaan aaminsanahay. Laakiin intaan gelin ka hor waa istiqaarsanayaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiisanayaa, laba rakaco waxaan tukanayaa istiqaar ah, kadibna waan gelaya. Fahmaysaa? Way kuu fududaanaysaa. Mar walba iska ilaali inaadan minus ku jirin. Ha ku jirin minus, isku day inaad plus gashid noloshaada, inaad kobcisid oo aad hoos u dhac kugu dhicina sara u kac aad ku jirtid. Waa inaad positive ahaatid. Okay, positive u fikir. Ha fikirkaada positive ha noqdo, hab araggaada positive ha noqdo, rajadaada iyo waxaad filanaysa positive ha noqoto, waxaad rabtid inaad qabatid positive ka dhig, dhinac wanaagsan ka arag. You are positive. Aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.